Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaah oo ay Arbaco soo ogolayso 21-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa iska horimaadyo culus oo caawa ka socda xerada Janiin ee daanta galbeed ee la haysto. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare ciidankooda ka soo gaaray dagaalkan, islamarkaana iska caabin xooggan ay kala kulmayaan kooxaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay qarxiyeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weerar lagu laayay Israa'iiliyiin oo nin Maraykana caawa uu ka geystay magaalada Talaabiib. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu yahay ninka ka dambeeyey weerarkan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sidoo kale xog dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa amarka caalamiga ah ee lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Siiriya, Bashaar al Asad. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warar ku saabsan Gaza, iyadoo ay socdaan howlaha gurmadka ee gargaarka lagu keenayo marinka Gaza. Ugu yaraan 20 qof oo tahriibayaal Etoobiyaan ah ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen xeebaha waddanka Yaman kadib markii ay la qallabintay doonidii ay ku safrayeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaanahan waxay ka tilmaaman yihiin magaalada ay ku nool yihiin oo caan ku ah furiinka. Haddaba maxay tahay waxay caanka ku yihiin? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee saacada ka hor baxay. Waxaan idin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa maxkamadda fadhigeedii uu yahay waddankaasi Faransiiska oo soo saartay waaran lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Siiriya, Bashaar al Asad. Haddaba waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan amarkaasi. Aynu eegno warbixinno warbaahinta Faransiiska arrintan ay ka qorayaan. Maxkamad fadhigeedu uu yahay waddankaasi Faransiiska ayaa soo saartay amar cusub oo lagu soo xirayo madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Siiriya, Bashaar al Asad, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah. Tani waa waarankii labaad oo la soo saaro, kaasi oo ku aadan in la soo qabto madaxweyne Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray bishii Disembar ee aynu ka soo gudubnay. Waxaana loo haystaa dembiye kalena bini'aadantinimada, iyadoo maxkamadda Baariisna ay dalbanayso in si degdeg ah loo soo qabto. Waxay kaloo arrintani ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo in xeeralyaha qaranka, gaar ahaan kun ka hortaga waxa loogu yeero argagixisada, loo gudbiyey Waarankan ka soo baxay maxkamadda. Dacwad ogayaashu waxa ay sheegayaan in maadaama xilka laga tuuray Bashaar al Asad, haatan uuna haysan xasaanad shakhsiyadeeda oo ka difaaci karta dacwadaha maxkamadaha dalalka shisheeye, sida uu dhigayo qaanuunka caalamiga waxa lagu sheegay. Amarka soo qabashada ayaa waxaa lala xiriiriyey dilka Saalax Abonabut oo ahaa muwaadin haysta dhalashada Suuriya iyo Faransiiska, kaasi oo lagu dilay 7dii Juun 2017kii gurigiisa kadib markii ay duqeeyeen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee ciidamada waddanka Siiriya. Mas-uuliyadda dhanka cadaaladda ee waddanka Faransiiska ayaa waxay aaminsan yihiin in Bashaar al Asad, waa si hadalka u dhigeen, uu amray islamarkaasina uu fududeeyey weerarkaasi lagu qaaday magaalada Darcaa ee ku taal koonfurta galbeed ee waddanka Siiriya. Waxaana la sheegayaa baaritaanka oo socday ilaa iyo 2018kii in sidoo kale lagu bartilmaameysanayo lix sarkaal oo sare oo ka tirsanaa maamulka militariga waddanka Siiriya, kuwaasi oo loo haysto dembiye dagaal. Bishii Nofembar 2023, waarankii ugu horreeyey ee dacwad lagu soo ogo Bashaar al Asad ayaa waxaa laga soo saaray maxkamado kadib markii la sheegay in lagu soo eedeeyey dacwado la xiriira weerar kiimikada loo adeegsaday sanadkii 2013kii, kuwaasi oo sababay dhimashada boqolaal qof deegaanka la yidhaahdo Qutabari oo ku dhow magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Hagaag, bal markan aynu eegno warbixino kale oo ku saabsan shil doon oo ka dhacay xeebaha waddanka Yaman ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dad badan ay ku dhinteen. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa ay tabisay in 20 qof oo muhaajiriin Etoobiyaan ah ay ku dhinteen xeebaha u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti kadib markii ay la qarraqantay doonidii ay ku sodcaalayeen. Hay-adda u qaabilsan sodcaalka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in dadkan ay kala ahaayeen 11 nin iyo 9 haween ah. Doonida ayaa waxaa la sheegay inay ka shiraacatay waddanka Jabuuti, waxaana ay ku qallabintay xeebaha koonfureed ee waddanka Yaman. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay midii ugu dambeysay ee shilalka dadka tahriibta ah ee ku dhimanaya badaha u dhexeeya waddanka Yaman iyo weliba waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Hagaag, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee xilligan ka soconaya Jenin waan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba sidoo kale weerar goordhaweyta ka dhacay magaalada Talaabiib oo weliba nin Maraykana uu geystay, waxaana lagu beegsaday Israa'iiliyiin. Laakiin markan aynu eegno dhanka Marinka Gaza, iyadoo caawa ay tahay habeenkii afraad ee xabajoojinta, ayaa waxaa lagu soo warramayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ee xasiloonidu ay ka jirtay Marinka Gaza in gargaar aad u fara badan uu soo gelayo Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa, sida ku warramaysa Qaramada Midoobay, 897 gaadiidka xamuulka qaada in ay soo gaareen maanta oo keliya magaalada Gaza. Waxaana la sheegayaa arrintan inay tahay tillaabo weyn oo dhanka gargaarka ah. Gaadiidkan ayaa la sheegayaa in uu sido raashin, daawooyin iyo weliba shidaal. Sidoo kale caaw waxaa la arkayay gaadiidka loogu talagalay in dhismayaasha burburay lagu baaro dadka ama looga baaro dadka halkaasi la aaminsan inay ku jiraan in halkaasi ay soo gaareen. Waxaana ka mid ah cagafcagafyo iyo gaadiidka kale ee loo adeegsado in lagu qodo dhulka. Waxaana soo baxaya warar ku aadan in kumanayaal kun oo qof la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka guryaha ciidamada Israa'iil ay burburiyeen intii lagu jiray colaadda 15kii bilood ee lasoo dhaafay. Isla arrimahan, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Gaza oo lagu magacaabo Naaji Sarxaan ayaa waxa uu sheegay in 80% guryihii ku yaal waqooyiga Marinka Gaza gebi ahaanba ay ku burbureen duqeymaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Israa'iil halkaasi ay ka geysatay xasuuq isirsifayna. Sarxaan oo la hadlayey wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in goobaha ugu daran ee waqooyiga Marinka Gaza ee burburka baaxadda leh uu gaaray ay kala yihiin Jabaaliya, Beytaxanuun iyo Beytalaahiya. Waxaana uu sheegay in arrinta Jabaaliya ay ugu daran tahay, gaar ahaan bariga iyo dhanka galbeed, halkaasi oo sheegay 80% in Israa'iil ay burburisay guryihii ku yiil. Waa hagaag. Waxaa nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee xilligan ka soconaya daanta galbeed, gaar ahaan magaalada Jiniin, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan khasaare soo gaaray ciidanka Israa'iil, xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo hadlay, maamulka Falastiiniinta oo arrintani ka hadlay, iyo hadal la yaab leh oo daanta galbeed ku aadan oo ay jeedisay haweeneyda Donald Trump oo magacaabay ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay, iyo weliba weerarka ka dhacay magaalada Talaabiib iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalo yar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in goor dhaweyto weerar loo adeegsaday toorey uu ka dhacay magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee arrintan. Wargeyska la yidhahda Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen kadib markii nin toorey ama abley wata la sheegay dadkaasi inuu ku weeraray laba goobood oo kala duwan oo ku yaala magaalada Talaabiib. Waxaana la sheegayaa in qof shicib ah oo hubaysnaa ninkaasi markii dambe uu toogtay halkaan uu ku geeriyooday. Telefishinka Kanaal 13 ayaa war uu goordhaweyto tabiyey waxa uu sheegay in ninka weerarkan ka dambeeyey uu u dhashay waddanka Morocco, laakiin uu haysto dhalashada Maraykanka. Waxaana magaciisa lagu sheegay Qaazi Cabdulcasiis. Waxaa la sheegayaa maalmo ka hor in uu ku yimid Israa'iil dalxiis ahaan, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi ninkaasi halkaasi uu ka geystay. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 14 ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah dadka weerarkaasi lala beegsaday uu yahay askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo horey ugu soo dhaawacmay dagaalka Qasa. Waxaana la sheegayaa isla caawa isagana in mar kale lagu dhaawacay magaalada Talaabiib. Warkan ilaa iyo hadda lama sheegin dadka ku dhintay, laakiin waxaa laleeyahay laba ka mid a afarta qof ee dhaawaca ayaa dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ka soo kordhaan arrintan waan idinla socodsiin doonaa. Waa tahay. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Janiin. Sidaad kula socoteen wararka iyaga ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta, dagaalla culus ayaa ka soconaya xerada Janiin ee daanta galbeed ee la haystay dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba macluumaadka ugu dambeeya haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dagaalkan uu yahay mid aad u culus. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in masaajidada ku dhex yaala Janiin si weyn looga maqlayo takbiirta iyo ducooyin lagu weyneynayo Alle, iyadoo dagaal xooggan oo ka socda xerada. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay beegsadeen ciidanka Israa'iil iyagoo ku beegsanaya qaraxyo iyo weliba qoryaha daradooriga u dhaca. Waxaana la sheegayaa dagaalka xooggiis inuu ka socdo aagga Taalaat al-Khabiis oo ku dhow albaabada laga soo galo xerada Janiin. Dhinaca kale, guutooyinka Janiin oo ka tirsan Saraa'i al-Qudus ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in gaari ciidanka Israa'iil lagu daabulo oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen halkaasi, dhimasho dhaawacna ay u geysteen ciidamadii. Warkan markaynu ka eegno dhanka Israa'iil, waxaa la xaqiijiyey in afar askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino lagula eegtay Janiin gaarigii ay saarnaayeen. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo sheegaya in howlgalkan ballaaran ee ka socda waqooyiga daanta galbeed laga yaabo in uu socdo bilooyin. Isla wararkan, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ugu yaraan 10 qof maanta oo keliya lagu dilay deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Waxaana la sheegayaa sidoo kale ilaa iyo 31 qof, raalli ahaada, waa ilaa iyo 39 qof inay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Arrintan waxaa si gaar ah loo eegayaa maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo oo xaruntiisi ay tahay magaalada Ramale ee Daanta Galbeed la haysto waxa ay ka yidhaahdeen. Haddaba goor dhaweyto telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu tabiyey in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Falastiiniyiinta, ninka lagu magacaabo Xasan Khareyshaah, uu si ba'an u cambaareeyey ciidanka Israa'iil, islamarkaana ay kordhinayaan howlgalladooda ka socda Daanta Galbeed. Wuxuuna sheegay in ujeeddadu ay tahay inay ku qariyaan guuldarrooyinkii ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaaladii ka socday Marinka Gaza. Xasan Khariishah oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka militariga Israa'iil inay yihiin ku dhawaaqid dagaal oo ka dhan ah Daanta Galbeed. Wuxuuna yidhi ujeeddada ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed waa in ay ku daboolaan ama ay ku qariyaan guuldarrooyinkoodii ka qabsaday Marinka Gaza, isagoo tix raacaya weerarada joogtada ah iyo iska horimaadyada ka socda Daanta Galbeed ayuu hadalkan jeediyey. Hadallada Khariisha ayaa waxay imaanayaan xilli xiisaddu ay kasii darayso, iyadoo Israa'iilna la sheegayo ciidamo dheeraada xilligan intaynu barnaamijka ku jirnay in halkaas ay ku daabulayso, sida ay hadda soo tibinayso warbaahinta warqabadka HBN. Haatan warkaas ayaa ku soo dhacay. Waa hagaag. Iska horimaadyadan iyo dagaaladan iyo howlgallada Israa'iil ee ka wada Daanta Galbeed waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay markii xafiiska uu la wareegay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu meesha ka saaray cunaqabateyno liddi ku ahaa shakhsiyaad ka mid ah Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta iyo ururo ay leeyihiin oo markaasi horay maamulkii Joe Biden uu cunaqabatayn u saaray. Haddaba goor dhaweyto waxaa hadashay gabadha Donald Trump uu u magacaabay inay noqoto ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Hadal la yaab leh bay sheegtay gabadhani. Haddaba warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Elisa Stefanik inay sheegtay in ay taageersan tahay aragtida Yuhuudda ee la xiriirta dhulalka Daanta Galbeed. Waxay kaloo sheegtay in arrinta iyo aragtida Israa'iil ay wadato ay tahay mid saxa. Weli waxay leedahay kitaabka Baybalka ayaa wuxuu dhigayaa wax walbo Israa'iil ay qabto oo ku aadan Daanta Galbeed. Arrintan marka waxay dhalisay dood aad u ballaaran. Waxay leeyahay gabadhan ma Maraykankay ka tirsan tahay oo ma mas-uul Maraykana mise waa mas-uul Israa'iiliya? Weliba xilligan oo dad rayid ah Israa'iil ay ku laynayso Daanta Galbeed, in hadalkan uu ka soo yeero mas-uul sare waxaa laleeyahay waa wax la yaab leh. Sheekadan waxa kaloo ka sii daran, ninka xitaa Donald Trump uu u magacaabay safiirka Israa'iil waa nin kale Daanta Galbeed uma yaqaana horta magacaas, wuxuu u yaqaanaa Juudiya iyo Samaariya. Magacaasna waxaa u yaqaana Israa'iiliinta, Israa'iiliinta uma yaqaanin Daanta Galbeed dhulalkaasi. Ninkaas wuxuu leeyahay dhulkaasi waaba dhul Israa'iil ay leedahay. Wuxuu kaloo leeyahay waxaan jeclahay inaan guri ka dhisto oo halkaas aan ku soo dalxiiso. Arrinta marka waa arrin aad la yaab u leh. Waa hagaag. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaa inagu soo fool leh oo sheeko xiisan aan idinkugu hayno, laakiin markan bal aynu eegno warqabadka HBN, wararka degdega ah ee kusoo dhacaya. Sababta HBN aad ugu xiran tahayna waxay tahay inaad hesho warar sugan oo degdeg ah daafaha dunida ka dhacaya, isla markaasna wararka aynu ka keenayno badda gunteeda hoose. Macnaheedu muxuu yahay? Warka meel walba aynu ka keenayna. Waa hagaag. Waxaa soo baxaya warka ku saabsan booliiska Israa'iil ayaa waxay ka hadleen weerarkii goordhaweyta ka dhacay magaalada Tel Aviv, waxaana ay sheegeen in ay si rasmi u caddaynayaan qofkii weerarkaasi ka dambeeyey, si aan idaacadda ka soo xiganay Israa'iil laga leeyahay in halkaasi lagu dilay. Sidoo kale telefishinka Aljazeera ayaa haatan wuxuu soo tuuray war uu ku sheegayo in in badan oo ka mid ah magaalada Janiin korontadu ay ka maqan tahay dagaalkan, arrintaas ay ugu wacan tahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Shuufaat iyo Janiin labadaba ayaa xilligan dagaal ba'an uu ka soconaya. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta halkaas ka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi halkaasi jilibka ay u laabeen ciidanka Israa'iil. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen, bal aynu ka yara nasanno dagaalka iyo duqaynta iyo madaafiicda iyo dhimashada iyo rasaasta socota iyo siyaasadaha adag ee socda.
Sheeko ka duwan aynu eegna markaas sheekooyinkaasi. Waddanka Nigeria, magaalo waxaa jirta caan ku ah furiinka. Waxaad arkaysaa nin ugu yaraan 10 jeer xaaskiisii xaasas furay, ama waxaad la arkayaa gabar 5, 6, 7 jeer lasoo furay. Laakiin magaaladaasi waxaa caan ka ah qoys way ka sheegan yihiin. Waxaa la yidhahdaa qoyskan magaalada oo dhan bay caan ka yihiin. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaasi ku saabsan oo warbaahinta waddankaasi Nigeria ay wax ka qorayso. Waa yahay lamaanaha ku nool magaalada la yidhahda Kano oo loo yaqaan caasimadii furiinka ee waddanka Nigeria. Waxaaba magacaas bay qaadato magaalada, magaaladii ama caasimadii furiinka. Lamaanahani waxay dhowaan u dabaaldegeen sanad guuradii 50aad ee guurkooda. Waxaana magacooda lagu magacaabaa Maxamuud Khabiir Yuusuf iyo Rabito Taahir. Waxay ka warrameen oo saxaafadda ay uga warrameen sirta iyo waxa ku lamaansan guurkooda sidaasi inuu u raago oo uusan fashilmin, iyadoo la eegayo magaaladan ku taal waqooyiga waddanka Nigeria ee Kano oo caan ku noqotay furiinka, islamarkaasna sidata caasimadii furiinka. Maxamuud Yuusuf oo 76 sano jira ayaa wuxuu arrintani ku macneeyey in xaaskiisu ay tahay qof sifooyin cajiiba leh. Wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa waa deeqsi, marka labaadna wuxuu yidhi waa qof naxariis badan. Sababtaa wuxuu leeyahay nafteeda ayay ii hurtay, aniguna sidaasoo kale ayaa nafteeda u huray. Horta taasi wuxuu yidhi waa sirta ka dambaysa guurkeena inuu waaro. Wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay xaaskaygu waa qof farxad badan, way farxad gelisaa, weliba 50 sano ayay isqabeen. Labada lamaane ayaa mar walba qooslayay oo dhoola caddeeya, magaaladana caan bay ka yihiin. Waxaana la sheegayaa in dadka aadka uga maseyray ay ka mid tahay Xasanna Maxamuud oo 39 jir ah. Waxay sheegtay 5 jeer in lasoo furay, islamarkaasna had iyo gooran ay la yaabto 50 sano si lamaanaha aan isku qabeen. Weliba sheekada waxaa cajiib ah, labada lamaane marka la fiirsho gabadha umaba ekaba 50 sano in la qabay, laakiin waa la dareemayaa in Maxamuud Yuusuf 76 sano jir uu yahay, laakiin gabadha marka sawirkeeda eegto uma eka da'daas, laakiin haddana waa isku faraxsan yihiin. Macnaha jacaylkeennaa ka weyn weeye oo farxaddeenaa ka weyn ayay sheekadaasi maraysaa. Waa hagaag. Adiguna daawada nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha, oo weliba nala wadaag haddii aad garanayso lamaane sidaasi oo kale Ilaahay isku samey calafkoodana intaa uu gaarsiiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir barnaamijka Laysar, saaxiibadaada la wadaag. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta lehna aad ugu xiran tihiin barnaamijyada HBN. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.